لله والصلاة والسلام على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل. Cashirkeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 12aad oo min suurati almaa'ida ka mid ah, waxa uuna ku ekaan doonaa aayadda 26aad oo suuradda naftigeeda ka mid ah. Waxa uuna ka koobmi doonaa 6 iyo 15 aayadood buu ka koobmi doonaa. Qaala tacaala: walaqad waxaa dhab ah akhada allaahu alla inuu qabtay miihaaqa banii Israa'iil, owlaadu Yacquub ballankoodii buu alla qabtay subxaanahu wa tacaala. Waxaana ballanka lagu qabtay uu ahaa kitaabkii Towraad ahaa inay rumeeyaan oy raacaan oy ku camal falaan yaa ka mid ahayd waxyaabihii lagu qabtay ballankooda. Waxaa ka mid ahaa ballanka lagu qabtay inay nimankii camaaliqada ahaa ee Kancaaniyiinta ahaayee qabsaday Baytilmaqdes inay la dagaalamaan baa ka mid ahayd. Marka Ilaah wuxuu qabtay ballankooda. Miithaaqana waxaa la yidhaahdaa ballankii lagu adkeeya dhaar iyo shahaado lagu daraa la yidhaahdaa. Bani Israa'iilkana awlaadu Yacquub waay, Nebiyullaahi Yacquub baa waxaa maaragtay la yidhaahdaa, Yacquubna waa la yidhaahdaa. Kelimadaas Israa'iilna Cabdulaahi bay dhaban tahay oo Cabdulaahina waa la odhan karaa. Marka ballankaasaa lagu qabtay. Wa bacahnaa waan bixinuu yidhi Eebbe minhum bani Israa'iilka xaggiisa 12, 12, naqiiban oo muxuu ahaayey waxaannu ka qabannay ra'iis iyo cariif ah baannu qabannay. 12ka waxa loo qabtay waxay ahaayeen bani Israa'iilka 12 qoys ka koobnaayeen. Marka nin qoys kastaba nin baa laga caleemo saaray oo laga dhigay boqoroo loo duubay. Xigmaduna waxay ahayd naqiib macnihiisu waxa waaye qof ogaanaya qoyskaasi waxaa maaragtay arrimihiisa la soconaya, wixii loo baahdana ee qoyskaa looga baahdana gacan ka geysanaya, wixii qoyska ka maqanna iyagana maaragtay muxuu ahaye gacan uga geysanaya oo uga soo qabanaya. Naqiibku waa sidaa, waa boqor ama madax dhaqameed ama maaragtay muxuu ahaye suldaan iyo waxyaabaha Soomaalidu yidhaahdiin. Waa 12kaas yaa Ilaahay qabtay subxaanahu wa tacaala. Qoys walba waxaa layidhi ninkaasaa idin horjoogaa. Sida arrintaa ay ku timidna waxay ahayd calaa lisaani Muusa, Nebiyullaahi Muusa loo waxyooday oo Ilaahay arrintaa uu u waxyooday. Qoys kasta waa in maaragtay nin boqora laga sameeyo si maaragtay isagaasi loola xidhiiro wixii loo baahdo. Markay guud ahaan noqotona 12ka intay isu yimaadiin wixii xal iyo xaajaana markaas iyaga lagala xidhiiro. Saasuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala: walaqad waxaa dhaba akhada allaahu eebba inuu qabtay miihaaqa banii Israa'iila, awlaadu Yacquub wuxuu qabtay ballankoodii buu qabtay bilcamali bitawraah iyo in alla intay rumeeyaan, rasuulka ay rumeeyaan, Rabbi rumeeyaan, risaalada ay qaataan, taasaa la faray oo ay ku camalfalaan. Wa bacahnaa waan bixinnay minhum banii Israa'iilka xaggooda 12, 12 kaasaa la bixiyey naqiiban oo min naqiiba. Naqbiga waxaa la yidhaha gurigoo meeshaa laga duleeliyaa la yidhahda.
Guriga oo meeshaas laga duleeliyaa naqbi la yidhaha asalkiisa, laakiin naqiibka hadda waxaa loo wadaa qoys kastaba nin madaxa oo horjooga ka ah, ninkaasaa laga duubay oo madax laga dhigay oo qoyska madax looga dhigay. Wa qaala allaahu, alla wuxuu yidhi haddaba, Ilaahay baa wuxuu yidhi: la innii aniga macakum la jirkiinnaan ahay nimankiinnan 12-ka. Innii macakum, ayaga toos looguma waxyoonin ee waxaa maaragtay loogu waxyooday marka koowaad waa Nebiyullaahi Muusa. Marka calaa lisaani Nebiyullaahi Muusa baa Ilaahay wuxuu leeyahay: innii aniga macakum la jirkiinnaan ahay, binnasri waalcawni waalta'yiidi waaltawfiiqi waalxifdi waalricaaya baan idinka miciinna ku ahayoo anaa idin ilaalin, anaa idin xifdinaya, anaa idiin kaalmaynaya, anaa garab iyo gaashaanba idiin noqonaya. Innii macakum, laakiin shardi bay leedahay. Shardiga koowaad waxaa waay: lain aqamtum, haddaad oogtaan, asalaata, salaadda haddaad oogtaan, wa aataytum, aad bixisaanoo, azakaata, sakadana aad siisaan, limustaxiqiha, dadka mudan, wa aamantum, aad weliba rumaysaan, birusuli, rususha Nebiyullaahi Muuse ka dambaysa, ka Daawuud wa Sulaymaan wa Yaxya wa Zakariya wa Ciisa wa Muxammadin calayhi salaatu wasalaam, inaad rusushaa aad rumaysaan, guud ahaanna rusul oo dhan aad u rumaysaan. Afar, wa casartumuuhum, rusushaa inaad u gargaartaan ood garab joogsataan ood rusushaa ixtiraamtaan. Shan, wa aqradtumullaaha, alla inaad amaah gelisaan oo qardan amaah xasanan oo wanaagsan. Shantaa arrimood haddaad fulisaan, lain aqamtumu salaata kow ah, salaadda haddaad oogtaan oo sakada bixisaan. Waxaad garatay marka salaaddu inay tahay yacnii maaragtay muxuuha diimaha oo dhanba in salaadda ay farayeen in la tukado, taasaa ku tusinaysa. Kitaabkii Towraad ahaa lain aqamtumu salaa baa ku qornayd, kitaabkii Zabuur ahaa, waxaa le Injiil ahaa, waa kaan isagana ku mari doono fii suurati Maryam, Nebiyullaahi Ciise markuu hadlay: innii Cabdullaah aataaniya alkitaab wajacalanii nebiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu wa awsaanii biasalaati waazakaati maa dumtu xaya. Marka waa cibaado qadiimahoo diin kastoo Ilaahay soo dejiyey, salaadda iyo sakada iyo aliimaanu billaahi wa birusuli in maaragta muxuuha la rumeeyo, cibaadooyinkii hore qadiimka ahayd bay ka mid tahay. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waaladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi ilaa Ibraahiima Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu. Diintaas la sheegayiyo shareecadaas nebi kastana loo dardaarmay waxa waaye waa diinta asalkeeda waay, usuusha diinta waaye. Marka diimuhu marka iskuma khilaafaynin samaawiga salaadda in la tukado iyo in sakada la bixiyo iyo in Ilaah iyo rususha la rumeeyo iyo diinta iyo in rususha loo gargaaro, iskuma ayna khilaafsanayn, khilaaf kama jirin arrintaas iyada. Saa darteed baad arkaysaa in la leeyahay maaragta muxuu ahaa waa in salaaddii la tukado, sakada la bixiyo, rususha Ilaahayna la rumeeyo, weliba loo gargaaro. Wa casartumuuhum, wuxuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala, wa aqradtum Allaha qardan xasana. Markii hore waxaa la soo sheegay waataytum zakaata, sakadaasi waa midii waajibka ahayd ee xoolaha ka waajibaysay. Wa aqradtum ullaaha qardan xasananna waxaa loola jeedaa sadaqadii iska sunnada ahayd. Markay qardi xasana noqonayo, shuruudda ay leedahay waxaa ka mida: kow, qofkan bixinaya xoolahan uu bixinaya horta inay xalaal yihiin. Laba, waddo Ilaahay uu oggol yahay oo Ilaahay jideeyey waa inuu ku bixinayo. Saddex, niyo wanaagsan waa inuu ka bixina, niyo wanaagsan waa inuu ku bixiyaa. Marka waxay noqonaysaa qardi xasana bay noqonaysaa. Haddii shuruuddaa laydinka helo, kow, la ukafiranna dhaafee cankum xaggiinna sayi'aatikum, xumaanyaalkiinnaa la dhaafaya, oo salaaddii baa lagu dhaafayaa, sakadii baa lagu dhaafayaa, aliimaanu birusuli baa lagu dhaafayaa, rususha oo loo gargaaro, sadaqada sunnaha lagu dhaafayaa. Waa qodobka koowaad waa la ukafiranna cankum sayi'aatikum. Labo, Wala udkhilannakum, waxaan idin gelinayaa buu yidhi Eebbe, jannaatin, jannooyin, tajri ay qulqulayso ay dureerayso, min taxtiha hoosteeda, alanhaar, webiyaalihii afarta ahaa, kii malabka caanaha, khamrada biyaha ahaa, jannooyin ay qulqulayaan taxta ashjaariha wa qusuuriha, kaasaa maaragtay laydin gelin buu yidhi Ilah, waa ballanqaad. Faman kafara, qofkii ka kufriya, bacda daalika, intaa kadib qofkii kufriya, shuruuddaas iyo ballankaa intii Alla la galay qofkii ka kufriya ama shuruudda aan soo sheegnayba ka kufriya, faqad dalla, qofkaasi waa lumayoo, sawaa'a asabiili, waddadii toosnayd bartamaheedii buu ka lumay, waddadii oo dhan buu ka lumay wey, waddadii oo dhan kaasuu ka lumay. Wa qaala Allahu, Eebbe wuxuu yidhi: innii aniga macakum, la jirkiinnaanahay, nimankiinna nuqabada ahee 12-ka anigaa idinla jira, anaa idin kaalmaynayo, laakiin shardi, lain aqamtum asalaata, salaadda haddaad oogtaan. Waxaa kaloo diimuhu isku waafaqsan yihiin salaadaha in la tukada ma yidhaahdiina, diimaha oo dhan salaadda inaad toosisiin wa. Lain aqamtum, haddaad toosisaan, asalaata, salaadda, wa aataytum asakaata, sakadana aad bixisaan oo dadka mudan ee mustaxiqiinta aad siisaan. Salaadda qofku uu tukanayo waa nafci isaga uu gooniya wa, laakiin sakadu waa nafci caama oo ummaddii oo dhan baa ka wada faa'iidaysanaysa. Markii miskiinkii la siiyo, miskiinkiibaa soo kacaya, soo kabanaya. Marka bulshadii waxay noqonaysaa bulsho kalsooni iyo maaragtay wanaag uu ka dhaxeeyay noqonaysaa. Wa aamantum, aad rumaysaanoo, birusulii, rusushayda aad rumaysaan, wa casartumuuhum, aad u gargaartaan, oo wa aqradtumullaaha, allana aad amaah gashataan, qardan, amaah, xasanan oo fiican, la ukafiranna, waan dhaafayaa, cankum xaggiinna, sayi'aatikum, xumaanyaalkiinnii baan qarinayaa, wala udkhilannakum, waxaan idin gelinayaa, jannaatin baan idin gelinayaa, tajrii ay soconayso, min taxtihaa hoosteeda, alanhaaru, webiyaalihii afarta ay qulqulayaan. Haddaba faman kafara, qofkii ka kufriya, bacda daalika, intaa kadib kufriya, oo minkum idinka idinka mida nuqabada ah, nimankiinna madaxyada ah ka mida, faqad dalla, qofkaa waa lumay, sawaa'a asabiili, waddadii toosnayd buu ka lumaye. Ilaah uu yidhi: wa anna haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu yidhi, tii buu ka lumay. Fa bimaa naqdihim, tanna waxay faqradani si toosa u taabanaysaa aayaddan. Nimankii yahuudeed niman dhib badan bay ahayd, ballanka bax badan oo gaf badan, oo diintii Ilaahay soo dejiyeyna waa beddeleenoo waa taxriifiyeen. Waxay iloobeen nasiibkii Ilaahay u yeelayna waa iloobeen. Markaasaa khayaamo iyo shirqool uun ka soo haray. Fa bimaa naqdihim, fa bisababi naqdihim, burintooda sababteeda, miihaaqahum, ballankoodii ay buriyeen baan, lacannaahum, u lacnadnay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ballankii goorta ay ka baxeen oo bukurtii ay tuureen baa Ilaahay lacnad dusha ka saaray. Wajacalnaa, waxaan yeellay buu yidhi ciqaabta labaad, quluubahum, qalbiyaalahooda, qaasiyatan, mid qallashay, oo laa yata'aharuuna bilmawaacid, waanada iyo wacdiga iyo waxsheegmada. Marin wara meesha waxa waaye waa ka qallashay quluubtooda, way qallashay, saasuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waa ciqaab kale oo la saaray wa. Ibnulqayim baa wuxuu lehy raximahullaah, qof ciqaab lagu ciqaabo oo ka daran qalbigiisa in la qallajiyaa ma jirto. Qalbigaagu hadduu qallalo, wixii wanaag ahaa xumaan baad u aragtaa, xumaantiina wanaag baad u aragtaa, xumaantiina wanaag baad u aragtaa. Wax wacdiya iyo wax waanaa iyo wax xaqaho ku saamaynayaana ma jiro. Yuxarifuuna, midda saddexaad, waxay leexinayaan alkelima, kelimtii bay leexinayaan, can mawaadicihi, kelimkaa meeshuu ku habboonaa iyo meeshii Ilaahay ugu talagalay bay ka leexinayaan. Waxaa ka mida kelimaadka ay leexinayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam sifadiisii iyo nactigiisii iyo siiradiisii baa ka mid ah oo ay leexiyeen. Waxaa ka mida rajmigii oo ay leexiyeen oy dhaheen markii la weydiiye layidhi rajmiga maxay ka qabtaa Towraad, oo waxay dhaheen Towraad waxay qabtaa in Qofkii sinaysta 100 jeedal lagu dhufto, wejigana dambas loo mariyo, dameerna la saaroo dib loo jeediyo, suuqa lagu wareejiyo. Taas bay ka qabtaa bay dhaheen. Way leexiyeen iyadana can mawaadicihi, kaasay ka leexiyeen. Marka wuxuu yidhi lah wanasuu waxay iloobeen xadda nasiiboo mima dukiruu bihi, wixii lagu waaniyeyna waa iloobeen, waa rasuulka iyo qur'aanka kaasay iloobeen. Walaa tasaalu kama zuulay sidaa ley rasuulka tatalicu inaad fiirsanayso ood arkayso calaa khaa'inatin, calaa khiyaana, khayaamo korkeed, minhum iyaga xaggooda inaad mar walba ka arkaysa khayaamo, ilaa qaliilan in yar oo minhum iyaga ka mida maahane, ka Cabdillaahi bni Salaam iyo waman aamana, dadkii Ilaahay rumeeyey maahane, inta kale khayaamo iyo shirqool maahane wax kale kuma arkaysid. Ee facfu iska cafi baa ley nebiga calayhi salaatu wasalaam canhum xaggooda iska dhaafaale, facfu canhum iska dhaaf, wasfax ka jeedso, ina Allaha eebba yuxibbu wuxuu jecel yahay almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeyuu jecel yahaye iskaga jeedtaa layihi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fabimaa naqdihim, bisababi naqdihim, burintooda sababteeda ay buriyeen, miihaaqahum ballankoodii ay buriyeen, bilcamali bitawraa, Towreed inay ku camalfalaan, rasuulka inay rumeeyaan, yaan lacannaahum u lacnadnayoo naxariista looga fogeeyey, oo wajacalna aan u yeelay quluubahum, wajacalna aan ka yeelay quluubahum qalbiyaalahooda qaasiyatan mid qallashay. Yuxarifuuna waa leexinayaanoo alkelima, kelimooyinkiibay leexinayaan, can mawaadicihi, meeshii Ilaah ugu talagalay. Rajmigii waa sifadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa Nebiyullaahi Ciisa oo isagana hafreen oy haydaarteeyeen. Wanasuu waxay iloobeen xadda nasiiboo mimaa dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey oo ahaa kitaabkooda ku qornaa oo haddii la soo bixiyo nebiga ugu dambayn doona inay rumeeyaan oy raacaan. Walaa tasaalu ka zuuli maysid tatalicu inaad fiirsanaysaa le rasuulka calaa khaa'inatin, calaa khiyaana, khiyaano korkeeda oo minhum iyaga xaggooda ka ahaatay. Yahuud in khiyaamo laga waayo wax la sugayaba maaha, ilaa qaliilan in yaroo minhum iyaga ka mid oo intii rumaysay ee alla maaragtay muxuu aha intay rumeeyeen raacay risaalada rasuulkana ee ku muxuu ahaayey raacay. Facfu iska cafi canhum xaggooda iska cafi, wasfax dhaaf oo ka jeedso, ina Allaaha eebbe yuxibbu wuxuu jecel yahay almuxsiniina, kuwii wanaagga samaynaya buu jecel yahay. Aayaddan bacdulmufasiriin baa waxay leeyihiin waxaaba maaragtay intaysan aayatu sayf soo degin bay ahayd, intayna soo degin yay ahayd. Markaasi waxaa la isfarayey cafwi iyo iska dhaafidiyo ka jeedsi. Wa min aladiina wixii qaaluu yidhaheen innaa annaga nasaara baanu nahayna akhadnaa waan qabannay miihaaqahum, ballankoodaan iyagana qabannay, fa nasuu iyagana waa iloobeen xadda nasiiboo mima dukiruu bihi, wixii lagu waaniyeyoo aliimaan bilqur'aani waalrasuul inay rumeeyaan. Fa aqraynaa waxaan ridnay baynahum iyaga dhexdooda alcadaawata collaytan iyo walbaqdaa'a cadhaan dhexdooda dhignay ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamadu ay ka dhacdo. Wasawfa hadda kadib buu yunabbi'uhum ullah eebba uga warrami doonaa oo maalinta qiyaamada bimaa wixii kaanuu ay ahaadeen yasnacuuna kuwa sameeya fi dunyaa, adduunyada waxay ku samaynayeen kaasaa looga warrami doonaa. Yahuud hadday ay taabatay suuradda, haddana nimankii nasaara ahbay si gaara haddana u taabatay. Nimankii nasaara isku magacaabay innaa nasaara, waxay magacaasi wuxuu ka yimid markii Nebiyullaahi Ciise uu yidhi man ansaarii ila Allah, ba waxay dhaheen naxnu ansaarullah. Markaasay isku magacaabeen innaa nasaara. Culammada waxay leeyihiin barkood waaba ibtidaac oo muxuu ahaaye inay maaragtay nasaare isku magacaabaan ibtidaac waa. Marka nimankaas ayaga ana ballan baan ku qabannay buu yidhi Ilaah. Ballankaa lagu qabtay wuxuu ahaa inay qur'aanka rumeeyaan, rasuulka rumeeyaan oo ay raacaan. Kaasaa maaragtay ballanka lagu qabtay uu ahaa. Nebiyullaahi Ciisena wuuba ku bishaareeyeyoo muxuu ahaye wayubashiruhum birasuulin min bacdi ismuhu Axmed.
Wuuba ugu bishaareeyeyba marka inay rasuulka raacaan oy rumeeyaan bay ahayd, laakiin waa diideenoo nasiibkii ay ku lahaayeen inay rasuulka iyo risaalada raacaan, nasiibkii waa iloobeenoo bannaankaasay iska dhigeen. Waxaa lagu ciqaabay iyagana cadaawad iyo col baa dhexdooda la dhigay. Kuma arkiyo kuma arko, kuma arka iyo kuma arko. Cadaawadaasina way jiraysaa ilaa qiyaami saaca, xataa yarisa Allahu alarda waman calayha, ilaa Ilaahay dhulka iyo waxa dhabarkiisa uu ka dhaxlo, way jiraysaa arrintaas iyada ah. Suuratulxashri baan ugu tegaynaa. Taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shatta. Waxaad u malaynaysaa inay wada jiraan, laakiin ma wada jiraane, waa kala jiraanoo. Wa aqraynaa baynahum alcadaawata waalbaqdaawa ilaa yowmi alqiyaama. Hadda kadib baa Ilaah weydiin doonaa waxay samayn jireen. Saarlugeedkii la ciyaari jiray iyo dhaantadii la tuman jiray iyo foodhidii iyo sacbagaraacii diin laga dhigi jiray waa la isweydiin doonaa. Wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'an wa tasdiya, waa laysa su'aali doonaa arrintaa iyada ah. Wa min aladiina kuxii qaaluu yidhaheen innaa annaga nasaara baannu nahay yidhi, akhadnaa waan qabannay, miihaaqahum ballankoodaan ku qabannay, biliimaani bilqur'aani waalrasuul, fa nasuu way iloobeen, xadan nasiib bay iloobeen oo mimaa dukiruu bihi wixii lagu waaniyey ah kaasay iloobeen. Hadday iloobeenna maxaa lagu ciqaabay? Fa aqraynaa waannu dhignay oo waa ridnay baynahum yaga dhexdooda alcadaawata baan dhignay iyo walbaqdaa'a cadho iyo nac kaasaan dhexdooda yeellay. Fa aqraynaa waan isku hurinnay, waan isku carinay ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamadu ay ka dhacdo. Wasawfa hadda kadib buu yunabbi'uhum Allahu eebba uga warrami doonaa bimaa kaanuu yasnacuuna waxay samayn jireen fi dunyaa adduunyada. Markii qolo walba gaar loo sheegay, ehlu kitaabkii yahuudna la sheegay, nasaaradiina gaar loo sheegay, ba haddana waxaa Ilaahay ka hadlayaa dhammaantood iyagoo haddana la isku duud qaaday. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka ehelkiisa oo yahuudiya nasaara, qad jaa'akum waxaa idiin yimid rasuuluna, rasuulkanagii Muxamed ahaa baa idiin yimid. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka ehelkiisa oo yahuudiya nasaara, qad jaa'akum waxaa idiin yimid rasuulunaa, rasuulkanagii baa idiin yimid, rasuulkaasoo yubayinu caddaynaya lakum idinka kasiiran wax fara badan oo mimaa kii ka mida kuntum ad ahaydeen tukhfuuna kaad qarisaan buu idiin caddaynayaa. Min alkitaabi, kitaabkii injiileed iyo kitaabkii towreed waxyaabahaad qarin jirteen oo sida rajmigu ka mid ahaa, uu ka mid ahaa nebiga sifaadkiisa uu ka mid ahaa, wixii buu idiin caddaynayaa. Wayacfu waa iska dhaafayaayo can kaiirin in fara badanoo mimaa laa xaajata fiih, waxaan danba ayna ku jirinna ma soo faandigayee waa iska daynayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wixii dantu ku jirto ama xugun cuskan kaas buu maaragtay nebigu caddaynaya calayhi salaatu wasalaam. Qad jaa'akum waxaa idiin yimid min Allah, eebba xaggiisa nuurun iftiin baa idiin yimid, waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iyo wa kitaabun kitaab, kitaabkaasoo mubiinun asagana cad, wax walbana caddaynaya, kitaabkaasoo yahdi uu ku hanuunaya bihi kitaabkaas iyo rasuulka Allaahu eebbe man axadkii ittabaca raaca ridwaanahu, raalli noqoshadiisa iyo dalabka ridaha Ilaahay qofkii raadinaya ee raaca, Ilaah wuxuu ku hanuuninayaa subula asalaami, waddada muxuaha nabadgelyaduu ku hanuuninayaa. Wayukhrijuhum waa ka bixinayaayo min adulumaati mugdiyaalo, waa kufrigii iyo shirkigii iyo munaafiqnimadii iyo ru'yadii iyo cujbigii iyo dalaalkii, wixii buu ka saarayaa ila annuuri, nuur iyo iftiin kaasuu u bixinayaayo, nuuru aliimaani waalislaami waalyaqiin kaasaa loo bixinaa biidnihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala idankiisa iyo oggolaanshihiisa iyo iraadadiisa. Wayahdiihim, eebba waa hanuuninayaa dadkaas oo raacay ridaha Ilaahay ilaa siraadin jid buu ku hanuuninayaa mustaqiimin oo toosan, wahuwa alislaam. Ahlu kitaabkii buu Ilaah la hadla, wuxuu yidhi: ahlu kitaabow, war rasuulkanagii baa idin yimid, waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam.
Wuxuu idiin caddaynayaa wax badan ood qarin jirteen oo marada aad saari jirteen buu hagoogta iyo daboolka ka qaadaya, oo wixii aad qarin jirteen kitaabada Ilaahay soo dejiyey samaawiga iyo hafaryadiinni iyo been abuuradkiinnii intaan daniba ku jirinna waaba iska daynaya, waxba kuma falaayo. Waxaa idiin yimid xagga Eebbe nuur baa idiin yimid. Nuurka waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nebiga nuur loogu magacaabay nuurkaa wax lagu arkaa. Nuurkani hadda hadduu damo iftiinkani waxba ma arkaysid, waxba ma arkaysid. Marka indhaha markii nuur la qaabiliyo kaasay wax arki karaan. Saa aawadeed baa nebiga nuur lagu magacaabay. Asagoo nebiga Burhaan lagu magacaabayna waxaan ku soo marnay fii aakhiri suurati Annisaa baan ku soo marnay, qad jaa'akum burhaanu min rabbikum wa anzalnaa ilaykum kitaaban mubiina baan idiin soo dejinnay. Marka nebigu waa nuur calayhi salaatu wasalaam, kitaabkuna waa mubiin isaganaoo wax walba isagaa caddaynaya oo wax walbaba qeexaya. Xalaashiibuu kuu caddayn, xaaraantiibuu kaaga caddaynayaa, wuxuu kuu caddaynayaa hidaayadii iyo hanuunkii, dalaaladii iyo baadidiibuu kaaga caddaynayaa, islaamnimuu kuu caddaynayaa, kufri iyo shirki buu kaaga caddaynayaa, waxa wanaagsan buu kuu caddaynaya, waxa xun buu kaaga caddaynayaa, wax walbaba waa caddaynaya. Marka waa kitaab mubiinahoo cad. Ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa kitaabkaas ciddii riddihiisa doonaysa, riddaha Ilaahay cidda rabta, ciddaas buu wuxuu ku hanuuninayaa waddada nabadgelyada. Wallaahu yadcuu ilaa daari asalaam wayahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahay wuxuu ugu yeerayaa addoommada waddada nabadgelyada. Marka subula asalaam, badbaadada waddadeedii, kaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku hanuuninaya. Waa qofka ridaha Ilaahay iyo raxmaddiisa rajaynaya ee weliba xiisaynaya ee u hanqaltaagaya. Taasuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala wuxuu ka bixinayaa dadkaas ridaha Ilaahay doonaaya mugdiyaalaha laga saara. Waxaa loo bixinayaa nuuru liimaani waalyaqiini waalislaami yaa loo bixina. Markaasay iftiinkaas arkayaan. Wuxuuna ku hanuuninayaa Ilaah iraadadiisa iyo dooniddiisa, wuxuu ku hanuuninayaa waddada toosan. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka ehelkiisow, qad jaa'akum waxaa idiin yimid rasuulunaa, rasuulkanagii Muxamed aha baa idiin yimid, yubayinu isagoo caddaynaya lakum idinka kaiiran wax fara badanoo mimaa kii ka mida kuntum ad ahaydeen tukhfuuna kuwa qariya min alkitaabi, Towreed iyo Injiil. Wayacfuu waa cafinaya, waa iska dhaafayaaba can kaiirin in fara badanoo dani ku jirin. Qad jaa'akum waxaa idiin yimid min Allaahi Eebbe xaggii nuurun iftiin baa idiin yimid, nebigaa nuurkaa baa idiin yimid, wax walbaba idiin caddaynaya, iyo wa kitaabun kitaabkaasoo mubiinun isaguna cado wax walbaba qeexaya. Yahdii waa ku hanuuniyaa bihi nuurka iyo iftiinka iyo kitaabka cad allaahu Eebbe man qofkii yuu ku hanuuninayaa ittabaca raacayoo ridwaanahu Ilaah ridihiisa raadinaya. Subula asalaam, waddada nabadgelyadu Ilaahay ku hanuuninaya subxaanahu wa tacaala. Wayukhrijuhum waa ka bixinayaayo min adulumaati mugdiyaalaha ila annuuri, iftiin buuna u bixinayaa biidnihi, biiraadatihi wa mashii'atihi yuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bixina. Wayahdiihim waa ku hanuuninayaayo dadkaa ridaha Ilaahay raadinaya ilaa siraatin jid mustaqiimin oo toosan. Laqad waxaa dhaba kafara inay gaaloobeen shaki la'aan aladiina wixii qaaluu yidhaheen ina Allaaha Eebbe huwa Eebbe almasiixu wey, waaba Ciiseba, Ciisihii ibnu Maryama, Maryamo wiilkeeda ahaa baaba Ilaah ah. Qul waxaa tidhi ayuha rasuulu lkariim, faman axadkeebaa yamliku hananaya min Allaahi Eebbe xaggiisa shay-an wax in araada hadduu doono an yuhlika almasiixa, Masiix inuu halaaga hadduu doono, inuu baabbi'iyo oo uu dilo ibna Maryamo, Maryamo wiilkeeda ah, iyo wa ummahu hooyadii dhashayba hadduu doono inuu dilo oo halaago oo baabbi'iyo, cidda badbaadinaysaa waa ayo oo dadkaas ayagaa halaagga Ilaah la doonay ka korinaya waa ayo? Waman fi lardi, iyo waman fi lardi waxa dhulka ku sugan jamiican dhammaantood. Haddii Ilaah doono Ciise iyo hooyadii Iyo waxa dhulka ku nooloo dhanba inuu halaago oo baabi'iyo, cidda wax ka qaban kartaa waayo? Cidda badbaadin kartaa waayo? Ma jirto wa. Welilaahi Eebbaa iskale mulku samaawaati, cirarka hanashadooda, iyo walardi, dhulalka, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa. Yakhluqu, waa abuurayaa Eebbe, maa yashaa'u khalqahu, wuxuu damcay inuu abuuro, isagaana dooranaya abuurka. Wallaahu allana calaa kulli shayin, wax walbaba, qadiirun, kii karawa. Nimankii gaalada ahaa ee kiristankii waxay dhaheen Ciisaaba wiilkii Ilaahaya. Ayaga naftoodaa iskhilaafsan. Qolo la yidhaah Nastuuriya iyo kuwo la yidhaahdo Yacquubiya iyo kuwo la yidhaahdo Milkaaniya, saddexdanaa iskhilaafsan. Qaar waxay leeyihiin waaba ilaahba, qaarna waxay dhaheen ma ahane, waa wiilkii Ilaahay, wiilkii Ilahay. Qaarna waxay saddex ilaah midkoodwa, saddex ilaah midkood weeyaan kaasay yidhaheen. Marka ayagii baaba maaragta yaa madaxa isku wada dhuftay. Marka waxay dhaheen Ciise waa wiilkii Ilaah oo maaragta muxuu waa isagiibaa ilaah, wiilka Ilaahay way noo imaanaysaa, asaga yaaba ilaah aba, saasay dhaheen. Oo sidee buu Ilaahay ku noqon karaa? Wuxuu ku noqon karaa bay dhaheen wax la yidhaahdo caqiide waxaa jirta la yidhaahdo xuluul la yidhaahdo. Ilaahay baaba Ciise ku degayay dhaheen, Ilaahay baa Ciise yaa ku degay. Saa darteed ina Allaha huwa almasiix wey, sidaasay ku tageen. Laqad waxaa dhaba kafara inay gaaloobeen alladiina wixii qaaluu yidhaheen ina Allaha Eebbe huwa Eebbe almasiixu, waa Masiix baaba ilaah ah, Masiixii ibnu Maryama. Ayaa naftoodaaba maaragtay isburina. Intaan la dhalin marka Maryama dhalin yaa ilaah ahaa? Waa su'aal meesha taallow. Waxaad tidhi Ciisihii Maryamo ay dhashay baa ilaah ah. War intaan ninkan la dhalinba yaa ilaah ahaa? Sho waxaaba dhaantay inaad tidhaa hooyadii baa ilaaha, hooyadii yaaba ilaaha inaad dhahdo. Marka intaa ka hor yaa Rabbi ahaa? Ina Allaha huwa almasiixu ibnu Maryam, sidaasay yidhaheen. Qul waxaad tidhaa faman axadkeebaa yamliku hananaya min Allaahi Eebbe shay-an wax ka hananay? Zacmigoodii beentahabaa la baabi'inaya. Waa kee cidda badbaadinaysa in araada hadduu doono Eebbe an yuhlika almasiixa, Masiix inuu halaago oo dilo, Masiixii ibna Maryama, Maryamo wiilkeeda ahaa, iyo wa ummahu, hooyadii Maryamo ahayd bintu Cimraan, iyo waman dadkiiyo khalqigii fil ardi, dhulka gudihiisa ku sugan, jamiican. Hadduu damco Ilaahay inuu halaago, cidda badbaadinaysaa waayo? Bal Ciise bay iska daaya, xataa uunka oo dhan hadduu damco inuu Ilaahay halaago, cidda badbaadinaysa ee korinaysaa waayo? Midda labaad, welilaahi mulku samaawaati waalard, cir iyo dhul yaa leh iyo inta u dhaxaysa Ilaahay baa iska leh. Xagga abuurka, milkiga, maamulka Ilaahay baa u leh. Ciise miyuusan ka mid ahayn samaawaadka iyo ardooyinka dadka ku nool? Soo maha? See Ilaah ku noqon karaa waay? Welilaahi Eebba waxaa u sugan mulku samaawaati, cirar lahaantood iyo hanashadooda, walardi, dhulalka hanashadooda, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa. Yakhluqu Eebba waa abuurayaa maa yashaa'u khalqahu, wuxuu damcay inuu abuuro yuu Eebba abuurayaa, suu rabuuna Ilaahay u abuuraya, wayakhtaar, waa dooranayaa. Wallaahu allana calaa kulli shayin, wax walbaba, qadiirun waa karaa. Ciise iyo hooyadii iyo uunka idaylkiisa inuu halaagoo baabi'iyo oo keligii soo hadhuu Ilaah awoodaa subxaana wa tacaala. Wa qaalat alyahuudu, yahuud baa waxay tidhi, iyo wannasaara, nasaar baa waxay dhaheen, naxnu annagu abnaa'ullah, waxaannu nahay wiilashii Eebbaannu nahay. Abnaa'ullah, Eebbaabana dhalayba, wa axibbaa'uhu, iyo Eebba kuwuu jeclaa baannu nahay. Waayo waalidku waladkiisa waa jecel yahay, gaar ahaan maaragta muxuu ahaye dadkii hore iska jaahiliyada ahayd waxaa ku qufulayd wiilasha in la jecel yahay si aan gabdhaha loo jeclayn. Wa axibaahu, kuwuu jecel yahay. Waalxabiibu laa yucadibu xabiibah, waalwaalidu laa yucadibu waladah. Adigu canugaad dhashay dabka ma ku ridaysaa? Waa maya. Qof aad jeceshahay ma halaagaysaayo maarata muxuu ahaaye ma dilaysaa? Maya. Meeshaasay ka duuleen. Qul waxaad tidhaa ayuha rasuulu lkariim, falima maxaa yucadibukum Eebbe idiin cadaabaya bidunuubikum?
Waa ka daanyeerka iyo doofaarka la idinka dhigay, dabada la idiin caseeyey, daanyeer qaaqle aad noqoteen iyo doofaar kalaaliib leh, kolla hoos fiirinaya, kolla kor fiirinaya, waa kaad noqoteene. Maxaa laydin cadaabay hadduu Eebbe aad carruurtiisii tihiin oo Eebbe idin jecel yahay? Waxaasaa laydinku galay. Waa jawaab ku filan waay, jawaab ku filan. Falima yucadibukum bidunuubikum, muxuu idin cadaabaya? Taa waa qodob. Laba, bal antum idinka carruurtii Eebbana ma tihidin, Eebbana idinma jeclee, basharun bini aadam baa tihiinoo miman dad ka mida khalaqa Eebba uu uumay baad ka mid tihiinoo basharkaa unbaad la mid tihiin. Haddaba yakfiru waa u dhaafayaa Eebbe liman yashaa'u makfiratahu, qofkuu Eebbe doono inuu u dembi dhaafo Ilah waa u dembi dhaafayaa. Wayucadibu waa cadaabayaa man yashaa'u tacdiibah, qofkuu doono inuu cadaabana Eebbe waa cadaabayaa. Welilaahi Eebbe waxaa u sugan mulku samaawaati cirarka hanashadooda, waalardi dhulalka hanashadooda, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa. Ilaahay baa iska hanta oo leh. Wa ilayhi xagga Alla unbuu, cid kale ma jirta, almasiiru unbuu ahaanayaa, meel loo noqdaana xagga Ilaahay bay ahaanaysaa. Alaa ila Allaahi tasiiru lumuur. Wa qaalat alyahuudu, yahuud baa waxay tidhi, iyo wannasaara baa waxay dhaheen, naxnu annaga abnaa'ullaah, waxaanu nahay wiilashii Eebbaanu nahay, wiilashii Eebbe yaanu nahay, wa axibbaa'uhu, kuwuu jecel yahay. Waa iska beenbeen, waxaan jirin oo iska maaragtay muxuu khiyaaliya bay wax moodayaanoy cuskanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaaba iska anfiyey, ma ittakhada saaxibatan walaa walada, zawjana ma yeelan. Ilma xagguu ka yimaadaa? In zawjo la helo sow ma aha? Zawjana ma yeelanin, waladna ma yeelanin. Lam yelid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Isagu wax ma dhalin, isagana lama dhalin, wax u beegtoomaana maba jiraba. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, qul waxaad tidhaahdaa, rasuul Allah, waxaad tidhaahdaa, falima yucadibukum, muxuu idiin cadaabayaa, bidunuubikum, idinka dembiyaalihiinna maxaa sababtooda laydinku cadaabayaa? Gafafka aad gasheen iyo gardarrooyinka iyo gaalnimada laydiin cadaabayo, muxuu Eebba idiin cadaabaya haddaad wiilashii Ilaahay iyo kuwuu jeclaa aad tihiin? Bal waxaad tihiin iska daayee, antum idinka basharun bini aadam baad tihiin oo miman bini aadamkii ka mida khalaqa uu uumay. Yakfiru waa u dhaafayaa liman yashaau cidduu doono, wa yucadibu waa cadaabayaa man yashaau cidduu doonana. Welilaahi Eebbe waxaa u sugan milku samaawaati, mulku samaawaati cirarka hanashadooda, iyo walardi dhulalka, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa. Wailayhi xagga Alla unbaana u ahaaday almasiiru noqosho. Yaa ahla alkitaab, kitaabka ehelkiisa, qad jaa'akum waxaa idiin yimid rasuuluna, rasuulkanagii baa idiin yimid, Muxamed ahaa, calayhi afdal asalaam wa aska tasliim, yubayinu isagoo caddaynaya lakum idinka calaa fatratin gu'id oo min arusuli rususha xaggeeda ka ahaatay. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la bixiyey asagiyo Ciise nebi uma dhaxaynin. Ciise iyo rasuulkana fatradii u dhaxaysay waxaa lagu tilmaamaa ilaa 600 oo sano, 6 qarni, 600 oo sanaa lagu tilmaamaa. Sidaas qaarkood waxay leeyihiin 560 sano, laakiin tafsiirka aad moodda inuu raajisahay 600 wa. Intaa wax rasuulahoo dhexdooda la bixiyey ma jirin. Marka iyadoo rusushii kala go'day oo diimihii la iloobay baa rasuulka la bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka yubayinu waa caddaynayaa lakum idinka calaa fatratin gu'id oo min arusuli ka mida, kaasaa nebigu intii la soo diray buu idiin caddaynayaa wixii la iloobay iyo wixii Ilaah ku soo dejiyey. An taquuluu, lianlaa taquuluu, inaydaan odhanninoo maa jaa'anaa nooma imaaninoo min bashiirin wax na farax geliya, walaa nadiirin wax noo diga midnaba. Faqad jaa'akum waxaa idiin yimid bashiirun, mid idiin bishaaraynaya waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wanadiirun mid idiin digayaa idiin yimid. Wallaahu allana calaa kulli shayin wax walbaba qadiirun alla karawa. Yaa ayuha, yaa ahla alkitaabi, kitaabkan ehelkiisow, yahuud iyo Nasaara, qad jaa'akum waxaa idiin yimid rasuuluna, rasuulkanagii baa idiin yimid oo risaaladiisu caam ay tahay oo carab iyo cajam oo dhanba caam ay ku tahay.
Yubayinu, waa caddaynayaa, lakum idinka, calaa fatratin, gu'id korkeeda oo min arusuli, rususha ay kala go'day oo waxyigii uu go'ay samaawiga ahaa. An taquuluu, inaydaan odhannin, an taquuluu lianlaa taquuluu, inaydaan odhanninoo ama karaahiyata an taquuluu, inaad tidhaahdin, maa jaa'anaa, nooma imanin, min bashiirin, wax noo bishaareeya nooma imanin, walaa nadiirun, wax noo digaana nooma imaanin. Faqad jaa'akum, waxaa idiin yimid, bashiirun, rasuul idin farax gelinaya, wa nadiirun, oo weliba idiin digaaya. Wallaahu allana calaa kulli shayin, wax walbaba, qadiirun, kii karawa. Markan qisadii Nebiyullaahi Muusey haddana suuraddu ku laabatay. Wadkur, xus, ayuha rasuululkariim, id goortii qaala uu yidhi Muusa, Nebiyullaahi Muuse uu yidhi, liqowmihi, tolkiisiiyo qaraabadiisa uu yidhi, yaa qowmi, war tol iyo qaraabow, udkuruu, xusa, nicmatallaah, Ilaah deeqdiisa xusa, calaykum, korkiinna uu idinku deeqee idinku galladaystay. Deeqdaa waxaa ka mid ahaa id goor jacala uu yeelay fiikum, idinka dhexdiinna, ambiyaa'a, ambiye uu idinka yeelay, ambiyuu dhexdiinna ka bixiyey. Idaa halaka nebiyun khalafahu nebiyun. Bani Israa'iilka saasuu ah, nebi hadduu geeriyoodo mid kalea loo bixin jiray. Waxaaba laga yaabaa laba nebi in hal mara la bixiyo. Waxaa ka mid ahaa Muuse iyo Haaruun, soo labaduba laba nebi ma ahayn laba? Waxaa ka mid ahaa Nebiyullaahi Daawuud iyo Sulaymaan, soo isma ayna soo gaarin. Marka waxay ahayd, maaragtay muxuuha, fadli aad iyo aad u weyn iyo deeq aad u qiimo badan baa la siiyey. Ijcala fiikum ambiyaa. Marka ambiyadu waa dadka ugu sarreeya dabaqada bulshada ugu sarraysa, ugu qiimaha badan waay, waayo waxay xambaarsan yihiin waxyigii samaawiga ahaa bay xambaarsan yihiin. Haddii ambiyada laga soo tagana, culummada booskooda ku xigta oo iyagana waxay xambaarsan yihiin ambiyada Ilahay waxay xambaarsanaayeen bay xambaarsan yihiin. Marka ambiyada waxay xambaarsanaayeen ninkii xambaarsan isagana bulshada ninka ugu qiimaha badan wa. Maxaa yeelay Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alculamaa'u warahatu alambiyaa, ambiyada dhaxalkoodii bay xambaarsan yihiin. Ambiyada xoolo lagama dhaxlin, laakiin waxaa laga dhaxlay diin. Marka tii bay xambaarsan yihiin. Ijcala fiikum ambiyaa. Labo, wajacalakum muluukan, wuxuu idinka yeelay boqorro, boqorro madax dhaqameed yaa laydinka yeelay, duubab, ugaasyo, salaatiin, kaasaa la ydinka dhigay. Marka waxaad garatay boqorradu inay ka hooseeyaan culummada. Culummada maaragtay lambarka koowaada. Markaas haddana duubabkiibaa ku xiga iyo boqorradii. Saddex, wa aataakum, wuxuu idiinla yimid Alle, maa lam yu'ti, wuxuusan ula imaninoo, axaddan, qofna oo min alcaalamiina, uunka ka mid ah. Waxaan dadkaa kala la siinin baa idinka laydin siiyey. Oo maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa Fircoonkii laga halaagay iyo baddii loo kala jeexay iyo malab cireedkii ku soo degaayey iyo shimbirihii iyagana hilbihii iyagoo solan uga imaanayey ee kor uga imaanayey, dhagaxii intii lagu dhufta biyuhu uga burqanayey. Waa tiro badnaaye wixii la siiyey aad iyo aad. Waxyaabahaasoo dhan baa la siiyey. Wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkayow, udkhuluu, gala, alarda, dhulkii gala, almuqadasata, la tahiray, dhulkii la tahiree la hufay kaa gala, allatii, ardadaasoo, kataballaahu, alla uu qoray, lakum, idinka idiin qoray oo loox maxfuudkaba idinku taalla inaad idinku mudan tihiin oo idinku iska leedihiin, gala. Dayib, walaa tartaduu, ha noqonina, calaa adbaarikum, gadaashiinna ha u noqonina, oo fatanqalibuu, deedna aad gadoontaanoo, khaasiriina, idinkoo tacabkiinnu ba'ay. Saasuu yidhi Nebiyullaahi Muusa, qoomkiisii saasuu la hadlay. Jawaabkoodana waan dhegaysan doonnaa. Wadkur, xus baa leeyi rasuulka, id goortii qaala uu yidhi Muusa, Nebiyullaahi Muuse uu yidhi, liqowmihi, qaraabadiisii uu yidhi iyo reerkii uu ka dhashay uu yidhi: yaa qowmi, war qaraabo, udkuruu, xusa, nicmatallaah, Ilaah nicmadiisa iyo deeqdiisa xusa, calaykum, korkiinna uu ugu deeqay, id goor jacala uu yeelayoo fiikum, idinka dhexdiinna, ambiyaa'a uu idinka yeelay, ambiye uu idinka dhigay. Maxaa ka qiimo badan markuu nebi dhintaba nebi haddii loo bixiyo? Oo wajacala uu yeelayoo kum idinka muluukan, boqorruu idinka dhigay. Wuxuu idinka dhigay dad madax ah, kaasuu idinka dhigay.
Waynagii soo maraynay inuu Ilaahay bixiyey subxaana wa tacaala 12 naqiiba, oo 12kii muxuuha reeray Bani Israa'iilku ka koobnaayeen, reer walba nin boqora kaasaa loo sameeyey, reer walba nin boqoraa loo sameeyey. Oo wa aataakum uu idinla yimid oo maa lam yu'ti wuxuusan siininoo axaddan qofnoo min alcaalamiina uunka ka mida. Yaa qowmi qaraabo, udkhuluu gala alarda dhulkii almuqadasata la hufeye la tahiray. Waxaa lagu tahiray waa meesha ambiyada laga bixin jiray, wa ambiyada yaa laga bixin jiray. Fii suurati Israa awalkeedana, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah. Waa meesha barakaysan waay. Alard almuqadasa alatii kataba allaahu lakum, Ilaahay uu idiin qoray, looxu maxfuudka la idinku qoray. Waxaa la leeyahay Nebiyullaahi Ibraahiim yaa markii uu yimid, intuu Ciraaq ka yimid, Ciraaq markuu ka yimid yaa buurta la yidhaahdo Jabalu Lubnaan buu fuulay. Markaasaa waxaa la yidhi in alla inta ishaadu qabato intaasaa laguu qoraa layidhi. Muslimiinta markaa iskale, yahuudi male markaa. Walaa tartaduu ha noqonnina calaa adbaarikum cidhbihiinna oo fatanqalibuu deedna aad gadoontaan ood noqotaan khaasiriina idinkoo tacabkiinnu ba'ay. Qaaluu waxay dhaheen, way ka jawaabeen arrintii, yaa Muusaa, Muusow bay dhaheen, yaa nebiyallah, yaa rasuulallahi, iyo mayna odhannin, inna fiihaa dhulkaas tahiran waxaa ku sugan qowman dad jabbaariina oo ummadaha burburiya, wa innaa annagana lan nadkhulahaa geli mayno, armaan gallaan lama laha, xataa yakhrujuu ilaa ay ka baxaanoo minhaa ardadii ay ka baxaan. Fa in yakhrujuu hadday ka baxaan minhaa ay magaaladii ka baxaan barakaystay, fa innaa annaga daakhiluuna waa gelaynaa bay dheheen. Jawaabkaa xun ee foosha xun bay bixiyeen. Qaaluu waxay dhaheen yaa Muusa, Muusow, inna fiiha ardada muqadasada waxaa ku sugan qowman dad jabbaariina oo muxuu ahaayey niman khatar ah oon loo birdhigi karin oo aan laga hortegi karin oo awooddoodu ay maarata xadda ka baxsan tahay. Nimanka haystay markaa waxay ahaayeen niman ka yimid Ciraaq oo la yidhaah Baabiliyiin, Kancaaniyiinna waa la yidhaahdaa. Marka nimankaasaa qabsaday meesha, niman xoog xoog badanna way ahaayeen. Nimankii bay ka cabsadeen, qowman jabbaariin. Wa inna annagana lan nadkhulahaa armaan gallaa lama lah, lan nadkhulahaa geli mayno xataa yakhrujuu ilaa ay ka baxaanoo minhaa magaaladii iyo ardadii muqadasada ilaa ay ka baxaan. Fain yakhrujuu hadday ka baxaan minhaa dhulkii muqadaskaaya tahirnaa iyo Baytulmaqdis, fa inna annaga daakhiluuna waan gelaynaa, meeshan unbaan kudkuududaynaa wa. Qaala wuxuu yidhi rajulaani laba nin oo min aladiina kuwii ka mida yakhaafuuna Ilaah ka cabsanaayayoo ancama allaahu eebba u nicmeeyey calayhimaa labadaa korkooda biliimaani waalislaami waalyaqiini waaltawakuli cala allah baa Ilaahay ugu nicmeeyey subxaana wa tacaala. Nimankii nin waxaa la odhan jiray Yuushac binu Nuun, ninna Kaalib baa la dhihi jiray. Labadaas nin oo raggii 12ka ahayn cashirka bilowgiisa ku soo marnay ka mid ahaa baa waxay yidhaheen, waxay dhaheen udkhuluu gala calayhim korkooda gala albaaba albaabka uga gala. Haddaad u gashaan soo maaha. Fa idaa dakhaltumuuhum haddaad u gashaan fa innakum idinka yaa haalibuuna adkaanay. Maxaan soo marnay? Lain aqamtum asalaata wa aataytum azakaata wa aamantum birusuli wacasartumuuhum wa aradtum ullaha qardan xasanan. Soo Ilaahay innii macakum ma odhan, waa idiin gargaaraya. Fa innakum idinka haalibuuna idinka adkaanaysiin bay dhaheen. Waa midda koowaad. Labo waxay dhaheen wa cala Allaahi alle oo keliya korkiisa fatawakaluu tala saarta in kuntum haddaad tihiinoo mu'miniina kuwa alla rumaynaya haddaad tihiin alle keligii tala saarta. Qaaluu waxay yidhaheen, wayba ka sii dareenoo way ka daruuro caddeeyeenoo waxay dhaheen yaa Muusa, Muusow, inna annaga lan nadkhulahaa geli maynay dhaheen abaddan weligannaba geli mayno maadaamuu fiiha intay ku jiraan magaalada inaan galna la sugi maayo ee fadhab tag, amar bay bixiyeen. Fadhab tag bay dhaheen anta adiga Muusaa iyo wa rabbuka rabbigaad leedaha wuu isoo diray. Taasaaba maarata khatara oo gaalnimo keenaysa. Anta wa rabbuka Faqaatilaa, la dagaalama nimankaas jabbaariintaa la dagaalama, ina annaga haahunaa meeshanaan qaaciduuna iska fadhfadhinaynaa. Markii aad magaalada furtaan oo nimanka aad ka xoraysaan oo gacantooda aad ka bixisaan oo arrintu caadi ay ku soo noqoto, markaasaannu annagu imaanaynaa oo soo gelaynaa. Qaala waxay dhaheen rajulaani, laba nin oo min aladiina kuwii ka mida yakhaafuuna allaha Eebbe ka cabsanayey, ancama allahu Eebbe ugu barwaaqeeyey calayhimaa korkooda biliimaani waalislaami waalyaqiin ilaah ugu barwaaqeeye, waxay dhaheen udkhuluu gala calayhim korkooda u gala jabbaariinta u gala albaaba albaabka uga gala, fa idaa dakhaltumuuhu haddaad u gashaan oo albaabkii uga gashaan, fa innakum idinka yaa haalibuuna idinkaa adkaanaysiin. Ila Ilaahay isagaa ballan idiin qaadayoo Ilaahay isagaa idinku yidhi innii macakum buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, fa innakum haalibuun wa cala Allaahi laa calaa hayrihi fatawakaluu, tala saarta in kuntum mu'miniina, haddaad Ilaahay tala saarataanna, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu, Ilahay baa ku filan. Qaaluu waxay dhaheen yaa Muusa, Muusow, ina annaga lan nadkhulahaa geli mayno abaddan weliganaba geli mayno, maa daamuu fiiha nimankaasi intay joogaan inaan gallo la sugi maayo, inna fiiha qowman jabbaariin soo kuma jiraan, kuwaas intay joogaan armaan gallaa lama laha, ee fadhab tag adiga iyo anta adiga iyo wa rabbuka Rabbigaa taga. Ilaahay iyo waxaa amar la siinaya rasuulkiisii baa amar la siinaya, ardaalnimo meeshay ka gaareen. Fadhab tag anta adiga Muusa iyo wa rabbuka Rabbigaa israaca, faqaatilaa la dagaalama, ina annaga haahunaa qaaciduun. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Beder markuu gelayey ee gaaladii iyo layshor fadhiyey, nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadu baaq u jeediye oo wuxuu yidhi ashiiruu calaya ayuha annaas. Ila waxaa u badnaa maaragtay ciidanka Ansaar baa u badnayd. Markaas waxaa hadlay muxuu ahaaye saxaabi baa hadlay ansaariya, markaasaa wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, laa naquulu kamaa qaalat banuu Israa'iila limuusa, kuu odhan mayno sidii bani Israa'iil ay Muuse u yidhiheen fadhab anta warabbuka faqaatilaa innaa haahunaa qaaciduuna, kuu dhihi mayno, ee waxaan ku leenahay idhab tag adiga adigoo Rabbigaa cuskanaysid, innaa macakuma muqaatiluuna, waan kula dagaalamayna, waan dagaalamayna, kaa garab dagaalamayna. Sidaasay dhaheen. Nebiyullaahi Muuse marka maxaa la gudboon? Inuu dacwo Ilaahay u qadimo soomaa. Qaala wuxuu yidhi Muuse rabbi yaa rabbi Rabbigayow, innii aniga laa amliku hanan maayo ilaa nafsii naftayda iyo wa akhii walaalkay Haaruun maahane, cid kale oo aan tale u jeedinayo ama wax iga qaadanaysa ma jiro, naftayda iyo waxaan u talin karaa walaalkay Haaruun baan u talin karaa, ee fafruq ilaahuna kala bixi baynanaa dhexdannada iyo wa bayna alqawmi qoladii dhexdooda alfaasiqiina diinta ka baxay, nimankaa iyo annaga ebowna kala bixi. Dacwadaasuu qadimay. Qaala wuxuu yidhi Muuse rabbi yaa rabbi Rabbigayow, innii aniga Muuse laa amliku ma hanan karo ilaa nafsii naftayda iyo wa akhii walaalkay Haaruun ahaa unbaan u talin karaa, wax kale ma jiro. Arrintu meeshaa markay gaadho waa inaad naftaada ku dhegta. Waxay maaragtay suuraddan ugu tegi doonnaa yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Wax wax kaa dhagaystaba haddaad weydo, ilan waxaa layidhi diinta waxaa ka adag diiddaa ka adag, waan ku diideyba. Haddii la yidhi maaragtay Nebiyullaahi Muuse la diidey ee la yidhi adigiyo Rabbigaa israacoo dhulka xoreeya, markaad xoraysaan kadib baan soo gelaynaa haddii la yidhi, muxuu qaban karaa? Waa lagu gacan saydhi. Waa rasuulkii Eebbe wuxuu yidhi fafruq Eebbow kala bixi baynanaa dhexdannada iyo wa bayna alqawmi qoladii dhexdooda alfaasiqiina daacada Rabbi ka baxay. Qaala wuxuu yidhi Eebbe, xukunkii waa kan marka waa la xukumay nimankii ayaga ahaa. Qaala wuxuu yidhi Eebbe fa innahaa ardadaa muqadasadiihi muxaramatun xaaraan bay ka tahay calayhim iyaga korkooday xaaraan ka tahay. Imise sano? 40 sana, 40 sano yaa laga xarimay inay galaan. Oo haddii 40 sano aysan gelayn xaggay ku noolaanayaan? Yatiihuuna waa wareersanaanayaan, fil ardi dhulka dhexdiisay ku wareersanaanayaan. Waa wareersanaanayaanoo nadwaagu intuu ka tago subaxdii bay dhaqaajinayaan, maanta oo dhan bay soconayaan.
Markii gabalku uu dhaco, meeshii ay ka tageen bay taagan yihiin. Waa ciqaab rabbaaniya, tacsiir baa ku dhacday, waa la tacsiiray. Marka meeshii ay ka tageen saaka ay ka qalab qaateen bayba taagtaagan yihiinba. Maanta oo dhanna waa socdeen, hurdo ma yaqaaniin, hadhgal ma yaqaaniin, hadhimo ma yaqaaniin, wakaasaa unbay u soconayaan. Qaala wuxuu yidhi Eebbe, fa innahaa ardadii muxaramatun, xaaraan bay calayhim korkooda ka tahay 40 sana, 40 sano yay ka tahay xaaraan, oo adduunyaduna ay heehaabayaan. Saa darteed baa malabna maarata kor looga soo dejin jiray iyo hilbo. Muxuu ahaye, Nebiyullaahi Muusena waa ku dhex jiraye, dhagaxa unbuu ugu dhufa jiro, biyahay heli jireen. Yatiihuuna, waa ku wareersanaanayaa, fil ardi, dhulka dhexdiisa, ee falaa ta'saha murugoonin. Nebiyullaahi Muuse waxoogaa caadifada inay qabatay oo dhibkoodii markuu arkaa laga yaaba. Markaasaa waxaa lagu yidhi, falaa ta'sa, ha u murugoonin, cala alqowmi, dadkii, alfaasiqiina, daacada ka baxay, waxba kuwa ha u murugoonin. Mujrimiina maxaad uga murugoonaysaa? Falaa ta'sa, ha murugooninoo, cala alqowmi, dadkii korkooda, alfaasiqiina, daacada ka baxay. Inta ay ku soconayeen, qolada ugu badisay waxay dhaheen 30 adhifoof bay ku wareegayeen. Qaarna waxay dhaheenba maa lix adhifoof unbay ku wareegayeen. Waa waxaan ka badnayn maaragtay 10 kilomitir unbay weligood ku wareegayaan, intaasay ku wareegayaan. Falaa ta'sa, ha u murugoonin, cala alqowmi, dadkii, alfaasiqiina, daacada ka baxay. Wallahu aclam.